Soo duurkao dhan iyo meel kasta ma qabsan. Hadda waxaan leeyahay, soo Abgaal duubcad uma xiran sida Darwiishkii? Soo duulaan iyo meel kasta iyo dirirtiis maaha? Soo inuu dabreeyo dadkaba ku durduriya maahan? Soo in cid soo qabata la waaya maaha? Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan ku wadaa Mima Foundation School weel dhiganayay Cabdulaahi Cabdi Isxaaq, nin Habargidira oo Saleebaana oo reer Muusa, ayaa waxaa lagu dilay Garas Baalley. Waxaa ku dilay nabad sugid Cabdi Maxamuud Cadow Wacbuudhan Abgaal Daa'uud, kaasoo ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee Ceelasha Biyaha, kaas oo u baxsaday sida Abgaalku u baxsan jireen Balcad iyo agagaarkeeda. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, markaan leeyahay yigaaradii waa marloo noqoy, markaan leeyahay waxaan goobayey diyadii iyo ilhaanadii Dable Caydiid. Waxaan goobayey degmadii reer Xaaji Saleebaan. Waxaan goobayey degmadii reer Saruur Madarkicis. Waxaan goobayey kursigii gobolka Banaadir ee maxkamadda. Waxaan goobayey, haddii Ilaahay ku reeyay, booskii Bishaar Abshir Geedi ina Afdooje, haddii Ilaahay ku rooyahay. Waxaas anoo goobaya ayaa halkii nimoo xoole iigu maqnayo Mahad Maxamed Salaadaha layga daba keenay. Go'aygaan ka jafto, dabadaan ka jafto. Waxaan idhi, haddii Ilaahay ku reeyay, yigaaradii. Markaasaan aan heesay hees, waa heesay: Habargidir mana dhiman mana noole, midaan talinba majara u qabtee. Cajiib. Yigaaradii waa mar loo noqoy, yigaaradii waa mar loo noqoy. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaan caga badan ku taagnay walaalkay Alcadaala iyo ninkii Mahad uu ka dhintay oo ahaa, haddii Ilaahay guroon yahay, hanti dhowraha. Gadaalaan ka soo wadaa, laakiin caawa maxaan usoo galay? Waxaan u soo galay, waxaa Ceelasha Biyaha lagu dilay muddo sanad laga joogo Cabdullaahi Xaashi Faarax Roobda iyo walaalkiis ka yar. Waxaa dilay nin Abgaala, waa baxsaday. Waxaa la dilay nin Baadicadda. Waxaa dilay nin Abgaala, waa baxsaday, kaamarada ma qabato. Waxaa lagu dilay meesha la leeyahay Masaajid Cali Guduud nin sargaalahoo cayra, waa la sii daayay. Abgaal lama qaban, kaamarada ma qaban. Waxaa lagu dilay nin cayra oo taliyo ah oo Abudujaana taliyo ka ah urur dhan oo asnaa iyabadhowra kaca Bacadweyn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bac lacaga u qaaday, sidii buunshiya waa loogu daadiyey. Qasadda waxay ka baxaysaa lacagta dowladda. Habargidir magaalada joogto waa laga jafaalinaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, dowladnimada waa lagu kala adkaadaa. Walaalahii Abgaal waxaan soo dhoweynayaa inay TikTok iyo Facebook la taagan yihiin: qofkii nala ka dilo Abgaala waa dilaynaa, ilaan duub cad baa noo xiran sida Darwiishkii, ilaan duub cad baa noo xiran sida Mariixaankii 21-ka sano. Haddaan wax dilnana baaba'aatiini, anugu lacagaan idiin wadnaa. Waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo, waa ay qabataa warka kaloon idiin wadaa iga sii daran caawa idiin wado. Ninkaas waxaa la dilay xalay, waxaa dilay baabuur ou taliyaha ninkan nabad sugidaahu oo wato iyo laba tuugaha oo la socotay qaraabo yihiin. Baabuurkii waa la hayaa, waa la colcolaadiyey xalay ilaa maantay 8 saac, 10 saac, 9 saac wuxuu joogay Garas Baalley. Habargidirtu maanta waxay maraysaa, ma ishaad wax kaga qaban aragtaya, maxaad odhan? War may maqlaysaa? Haa, waa kuma? Waxa weeyaan Macalin Mahdiyow, wiilaa nala ka dilay. Yaa dilay? Abgaal. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, bismi illaahi araxmaani iraxiim. Gacanteedu ma qabato, gacanteedu ma qabato. Macalin Mahdiyow, war Macalin Mahdi, maxaa waxa gariiraya? War iga aamusa, maxaa dhahdeen? Abgaal ahaa. War maacayr dhahdaan? Gay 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 gay. War maya, Macalin Mahdi, ninka wax dilay waa Abgaal. Xaad ku soo celiya, ku soo celiya. War Saleebaan dhaha walba gabla mooyin. Horta Macalin Mahdi saasaa u dambaysay. Ragguna ma gariiraan. Macalin Mahdi waa lagu celceliyey. War Macalin Mahdi haya, waa hebel la hadal, waa nin cayra oo sargaala.
La hadal haye. War Macalin Mahdi cayr ma dilin, Sacad walba dhaha ma dilin, Saruur walba dhaha ma dilin, yaa dilay? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Macalin Mahdi saas u ruxaa. Abgaal markuu maqlo, balaq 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 balaq, ciddii Abgaal waa loo dhawaa waaye. Ilaahu rabbi Abgaal haygu soo aadin. Dowladnimo, dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir. Waa afhayeenka beelaha guurguura ee beesha Habargidir ee geedka kor saaran oo wadhira ayaalla. Waxaan rabaa marka Macalin Mahdi waa lagu celceliyey xiriir iyo xigaalo. Wararku waa Abgaal yow ka yahay, waa nin Daauda. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. War haadhe, ama wacaysla yahay? Maya. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Ilaah na badbaadi. Mooshinow, mooshinow, haa. Soo saldhiga galbeed ma joogtid? Haa. Soo qaybtaas ma joogtid? Haa. Walaalo, waxaa soo qabataa Garas baa ley ninkaas jooga, orod soo qabo. Mooshin yow yahay? Dabay sac noqo, waa Murusade ka Habargirow kasii hooseeyaa. Haddii Ilaahay gurey maqaar qalalnu meel ku cunaa. Mooshin soo qabo, soo qabo. Waxaa ku amraya ninkii la dhihi jiray. Bismi illahi araxmaan raxiim. Mooshin yow yahay? Macalin Mahdi yow yahay? Abgaal. Bismi illaahi araxmaan. Aryaxaad igu diray Abgaal, adigu maa doontid. Qab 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 qab. Telefonku waa ruuxaa, dhagta telefonka laguma hay karo. War mooshin soo qabo. Haddii Ilaahay kureey wixii waa adkaadeen, 6 saac lay wacahay. Qash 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 qash. Walaaya kula waayahay. Taliya, taliya, waa kaa yeelay taliyaha qaybta. Mooshin muxuu sameeyey? Halow, may maqlaysaan? Haa. War ciidanka jooga, ciidan iyo taliyaha iyo guddoomiyaha Garas baa leey soni Abgaalo Daauda mahayd? Haa. Niyow, ma soo qaban kartaa ninkaas? Anigu haddii Ilaahay goraaya Murusadaan ahay, Habargidirna amara isiina. Qash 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 qash. Laa ilaaha illa anta subxaan. Yaa xaatiri nin Daauda wax dilahaa ma how joogaa guriga gajeelka iyo cagaarka kakasoo horjeeda geeddheer kale mahaasuu fadhaa. Arrinkaali gaarigan fuule mahan ka kud Balcad xagga uma dhaaftido. Horta saasay maraysaa. Abgaal maanta laba diyow leeyahay. Haddii la dilo miiska lala fadhiyo lagu baryaayo, hadduu wax dilana halkaanu aadaa, meel dheer tegi maayo. Habargidirtii Shabeelle Hoose u faka jirta Xasanaa soo afjaray, tii kor u faka jirtana Mahadkii shalay la gowracaa soo afjaray. Iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Odowaa iyo Fiqidaamankuun saaxiibkay, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Bidaar Dheere, ninka buugga waraaqaha sita, dhulkii anaa bixinaya, dhulkii noola ostaan wadhaa, ninkii bidaarta dheera. Sidaa awgeed walaalayaal, yegaarada waa marloo noqoy. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho horta Abgaalow kursiga Mahad Maxamed Salaad inaan idiin sheegto oo diyadiisa idiin sheegto oo wixii dhacay idiin sheegtaan u socday caawase. Waxaan rabaa inaan dhaho anigay caawa i mudatay. Cali Aadan Muuminow, ma soo qori kartaa? Maya, maya, iga dhaaf, gobolkan lacag ka qaadhaahe waa layga jaraa. Daauud ahaa, Daauud miya ahaa? Bismillaahi araxmaani raxiim. Yabaha igu qaylinaya, yabaha kor waxaa ka saaran ninkii la dhihi jiray Madaale. Yabaha xarigaa lagu haya, koraa laga saaran yahay, Madaalaa saaran. Asoo jeec jeec caloosheeta kuusata. Haddii Ilaahay ku ron yahay muddaa Suudaan, haddii Ilaahay ku ron yahay canjeelo qalashay cunay oo canjeelo amxaar cunay, saas u ogyo sankii qallocday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Siciid Gacmeya markaanuu kala gebiyo wuxuu yidhi: Galgaduud ka baxa gordhama boorka shida. Anay ii bannaan tahay, anay ii bannaan tahay inaan afar u sheegaye, anay ii bannaan tahay inaan afar ka sheegaaye. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalayaal, junior siyaasadeed ayaa Habargidir matelay. Walaalayaal, hal degmo waxaa u dhimata 10,000 oo qof in lagaa qaado, 10,000 oo qof inay u dhimato waay. Hal degmo waxaa u dhimatay 10,000 oo qof ka badan. Degmada Saruurka oo Xasan Sheekh Maxamuud qosolka ku qaatay, tobannaan kuna god ugu jirta. Degmada Saleebaanka oo Xasan qosolka ku qaatay, tobannaan kunaa god ugu jirta. Matabaan iyo waxay lahayd, tobannaan kunaa god ugu jirta. Maxkamadda gobolka Banaadir cayraa haayey boqolkii 30kii sano ugu dambeysay, 10,000aa god ugu jirta. Dhulka Saleebaan laga qaaday oo Xamar Weyne, 10,000aa god ugu jirta. Warshadda caanaha, 10,000aa god ugu jirta. Ma oga Mahad, ma oga Odowaa, ma oga ninka la dhihi jiray baalkan, ma oga ninkii la dhihi jiray. Sidaa awgeed walaalayaal, taaj dad dhintay ay lahaayeen ayay matalayaan Habargidirta maanta nool oo Muqdisho joogtaa. Abgaal waxay ku shirayaan Sacuudiga. Yaa Xasan ma dhaaftido roob markii la dhihi jiray, baalkii la dhihi jiray Shariifow, yaa boqorow noqaa, Habargidir waa iska riixow hayaa.
Yaa usugaa iskale waa iska riixow haya raadiyan haddaan la wareegow haynaa. Yaa Xudayfi waa geynay, Cabduqaadir Ciisena waa ka hadlow hayaa. Yaa waa arkow haysaa Gungaar ninkii cayrbaalka ka dhindhay Cabduqaadir Ciisaa haysta. Yaa shuuta waa ogta si loo xayeysiiyow hayo. Yaa warfaafinta waa ka qabsanay, madaxtooyena waa ka qabsanay, Habar Khadiijo iyo nabad sugidna waa ka qabsanay, Shabeelloosna waa ka bixinay, dhulkiina waa ka bixiyow haynaa. Hamargeer waa dhimatay, mayd waaye. Sheekh Shariifo maxaa nugu soo nooleeyow haysaa? Shirkii labaadna Nairobi oo ka dhacaya. Jamaala far ku rafanaya, far beg beg beg. Waxaan rabaa walaalaha wanaagsan oo qalbiga fiican oo uu ka mid yahay Cali Cusmaan Buulle, waa nin Abgaalaho odaya. Walaalow, babligan kaa salaamaya Cali Cusmaan Buullow. Adeerow, nin oday ahaatoo akhyaara, Cali Cusmaan Buullow oo nin Abgaala ah. Cali Cusmaan Buullow, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa qalbi wanaagsan iyo cimri dheer iyo barako. Cali Cusmaan Buullow, teleefonka kaama qaban karo. Cali Cusmaan Buullow, teleefonkaaga haddaan qabtay waa ku jiranayaa. Cali Cusmaan Buullow, hadalkaagu waa isaamaynayaa. Cali Cusmaan Buullow, qalbi wanaagaan kugu aqaan. Sidoo kale halkaa waxaan ka salaamayaa walaalkay ninkii reemataan ee Fu'aad ahaa ee jooga Hargeysa joogay. Fu'aadow, walaalow, waana la dulmiyey, waana caburnay. Fu'aadow, nin Abgaaloo reemataan oo qaaliya oon Habargidir keliyaha uga bixi lahaa ayaa tahay. Fu'aadow, walaalow, waa baxsaday Abgaal, waa ka baxsaday dowladdoodii, waa ka baxsaday. Inaan soo noqdana ma rabo. Go'aan aan gaaray waaye, qalbigayga ka soo go'day, waana fogeeyeen. Labadaas nin halkaasaan ka salaamayaa, ninka la leeyahay Cali Cusmaan Buulle iyo ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkaas reemataano xagga jooga. Iga raalli ahaada walaalayaal, inaan teleefonka waxaan mararka qaarkiid waxaan isleeyahay hadalka ay ku nimankaasu ku yidhahdaan Abgaal qalbiga inta iga dhaco in xogaa aan jilcaan ka baqa. Walaalayaal, waa issheelraynayaa. Walaalayaal, cirkaan gelayaa. Walaalayaal, golaha mudulooda Abgaalaana dulmiyey. Walaalayaal, dowladdii nagu dulmiyeen. Walaal, waxay naga qaadeen bishan gudahooda taliyaha qaybta taraafikada ee guud Abgaal bay u dhibeen, taliyaha laanta cashuuraha ee guud ee booliska, xisaabiyaha cashuuraha booliska waxaa loo dhiibay Baadicadde, waxaa laga qaaday Sacad Reelow nin Afdooje. Walaalayaal, Dhamme ina Caligaab waa nin Saleebaana, qaybta guuda waxaa laga qaaday CID da, waxaa loo dhiibay nin Raxanweyna. Walaalayaal, waxaa laga qaaday, haddii Ilaahay ku roon yahay, Bashaar Abshir Geede oo jeneraala, waxaa loo dhiibay meeshii la dhihi jiray Abgaal. Abgaal iyo Raxanweyn iyo Baadicadde iyaa kaloo loo kala dhiibay afartan nin. Mahadaa afar ku ahaa, Xawaadlaa loo dhiibay. Walaalayaal, addoon Xasan Sheekh maanaan ahayn. Walaalayaal, Abgaalow iyo labadaas nimaan la hadlayaa, labadaas nimaan jecel lahay. Walaalayaal, Abgaal waa la garramayaa, gartuna waa kulushay, waana qaraar tahay. Iska kaydaayo walaalayaal, waa baxsaday, saas igu ogaada. Habargidir dhibataan u hadlayaa, inaan sixir furaan rabaa, diyadii Maha talaadaan goobanayaa, kursigiisoo iga maqanaan goobanayaa. Kama yeelaayo Mahad, kama yeel. Halkan waxaan ka codsanayaa tolkay Habargidir Cayr Raayaan le, khaasatan walaalahay, weliba khaasatan walaalahay ree Weheliya Dheere. Walaalayaal, Mahad 114 ancaam ha la saaro, kadibna aysa soo wacno. Barwarkaygaa u fiirsada walaalayaal, Mahad 114 ancaam ha la saaro, kadibna aan isa soo wacno. Ree ayaan loo Mahad qoraa saara, 114 ancaam Mahad saara, kadibna aan isa soo wacno. Jamaalow, maxaad ogeed? Kadib isoo dhaha, Ilaahay baa qabarka og. 114 ancaam Mahad saara. Walaalayaal, Mahad waxaan u haystay Caydiid oo Cali Mahdi oo ninkii la dhihi jiray la joogaan u haystay. Uma haysanin yigaar nin u shaqeeya ee guriga mar laga burinayo, marna la soo gelinayo. Walaalayaal, gaariga nin ii saaran ayaan u haystoo 2 sanaan ka daba sabcinayay. Walaalayaal, labadii bilood ugu dambaysaan quustay kabahan gacmaha inta xusullada gashtaan iri, ilaan gaarigaba gaari Abgaal wax kale ma saarna, ilaan tareenka balaayo oo shilibku ka yeerayo. Mahad waa iska calool dhex kuusan yahay, waxba ma hayo. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho walaalkay Mahadow, ma hadashay oo babli ka hadashay? Ma sheegtay wixii jiro saxda? Ma noo qaaday waxa noo qalma? Ma sidaa u aamusay ahayd nin u shaqaynaya? Ma ahayd ninkii dhaanka reer u dhaashay dhexda owlka kaga lumay? Ma ahayd ninkii Habargidir lagu dul gowracay? Ma ahayd ninka maqaarkiisa nool ku qabtay?
Xarig waxaan ahayn ma astaahishid, Mahadow. Xil iska dhaafe, xarigaad astaaheshaa, xarig in lagu xiro sidii Xasan Daahir Aweys. Mahadow, Xasan Daahir Aweys lafa kama fiicnid. Kismaayow naga keenay, Gurceelna dagaal uu ugu socday. Baraa waa annakoo joogna oo bannaanbaxayna, Muqdishona geel ku qalanayna, dal iyo dibadna le raggaa gaariga noo saaran, adoo caddaysina cayr caddaysin yahay, Habargeer ay caddaysin tahay, Galmudug aan u socda haddaana dhahdid, waa ku quraan saaraynaa wiilkeenniyow. Diyadaada anaa sheegana wiilkeenniyow. Ima matali kartid wiilkeenniyow. Kaama yeelayo inaasaa igu matishid wiilkeenniyow. Waa ku quraan saaranayaa. Waxaa tahaan kuu sheegayaa inaadan yigaar ahaynaan kuu sheegayaa ee tahay nin yigaar maahid, nin ra'yaallaha tahay, fuyuuska dhagaha fududaa tahay, halqooqa Soomaaliyeedaa tahay, halqooqa Hawiyaa tahay, geedku tukaha ku xaaraanaa tahay. Aabbaha lagama adkaan, awowgaa lagama adkaan, weligaa madiidin ma noqon. Ha sidaa awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego, isma aadan garan. Xaniyahaaga fiiri, keligaa nin mahadi. Xaniyahaaga fiiri. Ninka reer u dhaanshee dhexda owrka kaga lumay, ninka furkiisii la qaatee la mayd garaacay, ninka eedan lagu tiray ee qol kasta aan ka maqlaayo, haddii Ilaahay ku reeyay sida loo toogtay, ninkii imatalayay ow, sidan haddaad igu matalay aan ogahay, Ilaahay baan ku dhaartay, hal bil ma ku taageeran, hal bil, hal bil kuguma khasaariyeen. Ilaahay baan ku dhaartay, hal eed ma galeen. Ilaahay baan ku dhaartay, one minute kuguma beerdareeyeen. Mayd ma dooran, mayd ima matelo. Mudug iyo 20 jir doqonuhu haddii Ilaahay ku reeyay waa kala ahaadeen. Waa ka adag tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Jufadaadaa jufadiisa ka adag, aabbaha aabbahiis ka adkaa, ciddaadaa Shabaab iska dhicisoo ka adkayd, asal iyo farac magacaad u lahayd. Haddii sidaanu kaa dhab tahay, kaa caqli tahay, Ilaahay waxaan ka baryay, Mahadow, adduunka intaad joogto xil dambe Ilaahay kuuma sahlo. Ilaahayga cerka sameeyey waxaan ka baryey, waadna dulmisay. Haddii, Mahadow, saan caqli kaa tahay oo daacad kaa tahay ood caafimaad ku qabtid, Ilaahay xil dambe kuuma sahlo. Ilaahay xil dambe kuuma sahlo. Ilaahay xil dambe kuuma sahlo. War koofiyaa lagugu horgowracay, Mahadow. Haddaadan koofi ogeyn, waa og tahay kuuma quuray. Haddaadan ogeyn, waxaa tahay nin halisa oo aad u liita. Waxa ku dhacay haddaadan dareemin, waxaa tahay nin liitoo doqona. Waxa ku dhacay haddaad og tahay oo aad mara xaluulatay oo go' isku dabooshay, waxaa tahay mid ka sii daran waxaan malaynayo. Haddii aad ka mid tahay kuwa dulmiyey, waa ka sii xag jirtaa. Waxaadna astaahishaa in lagu takooro oo haddii Ilaahay ku roon yahay xataa gabadhaa dhashay aan la guursan. Mahadow walaalow, iscaddee. Inta gooro goortahay iscaddee. Waxa koofi ku dhacay iska caddee. Waxa cayr ku dhacay iska caddee. Mid horaan gocanayni, Mahadow, oo odayaal cayra lagu garaacay aeroboorka. Mid horaan gocanayni, Mahadow, oo wasiiru dowla aad nagu reebtay. Mid dambaad noogu soo celisay, Mahadow, adoo caddaysinahaad socotaa. Mahadow, raggii maadigaa ka haray, raggii maadigaa ka haray, Mahadow, raggii maadigaa ka haray, Mahadow. Wax guuxoo ree ayaallaa male miya? Wax guuxoo cayra male miya? Wax guuxoo Habargeera male miya? Maadigaa Abgaalku soo xuleen? Ma sidaanaa kaa dhaba? Walaalkeeyo, waa sixrantahay, waa lagu quraan saaraa. Markii lagu quraan saaro oo aad noo sheegtid wixii kugu dhacay, oo aad noo sheegtid waxaan sababi kara, oo aad noo sheegtid booskii Caydiidaad noogu jirtaye waxaad u noqotay haddii carbeedka u noqotay, oo aad noo sheegtid waxa dhaxalkeenna Xawaadle u yeeshay, oo aad noo sheegtid waxa dhaxalkeenna Raxaweyn u yeelatay, oo aad noo sheegtid waxa Dable Caydiid loo dilay, oo aad noo sheegtay inaan ogahay inaan qarinayo, oo aad noo sheegtay inaan hore kuu su'aalay, oo aad noo sheegtid oodna daaweysid, aan Mahado wax kula goobaynaa, oon kuu ducaynaynaa, oon ku garab istaagaynaa, oo wixii kaa qaldamay kula qabanaynaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkay waaye, dharkana waa kala baxayaa. Mahadow, gabadha la guursanayo mayk abaa loo mariya, waa la qurxiyaa. Mahadow, ratiga la dhaansado waa la waraabiyaa, cunno fiicanna waa la siiyaa. Mahadow, gaadiid miyaa ka liidataa gaadiidka la dhaansado? Mahadow, sidee adoo caddaysana laguu soo diray? Sidaa awgeed Xuquuqdii Mahadaan u taaganahay, Abgaalow. Kursiga Saleebaanaan u taaganahay, Abgaalow. Kursiga Saruuraan u taaganahay, Abgaalow. Maxkamaddii gobolkaan u taaganahay, Abgaalow. Xasan Sheekh markuu imaanayey 2012-kii waxaan haystaan u taaganahay. Waxaad wixii la igu dari lahaana waan rabaa. Kadibna waa heshiinaynaa, waan iswarsanaynaa, waana garbootan ceelay noo tahay. Intaas haddaydaan waxba iga dhihin oo Muuse Suudi uu leeyahay minaad Xasan uu run sheegay ninkaan maha ka tuur, oo Caligeedi leeyahay minaad run sheegay ninkaan maha ka tuur, oo Caligeedi iyo ina Baarqab iyo Cali Wajiis ay welcome ka yihiin, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Gacma Dheere oo Cabdullahi la socda uusan welcome ahayn, oo Muuse Suudi uu welcome yahay, Indha Cadda uusan welcome ahayn, oo ina Baarqab ay welcome tahay, oo ina Cusuble ay welcome tahay, oo Xalimayaray aysan welcome ahayn. Waxaad ka dhigay dadkanaga Forida Ganjeelo, Abgaalna ka dhigay soo dhowaada. Xasanka gartay intiisaan gartay. Mahad anaa layga dilay, Dabla Caydiid anaa layga dilay, wiilkan anaa layga dilay, Saleebaan Cabdullaahi wiilka anaa layga dilay. Madaxtooyada iyo Raadiyo Muqdisho wuxuu marayaa in loogaga sheekeeyo kaamarooyinka qarsoon. Waa gungaar nin cayr aha lahaa. Weligood Abgaal magac Habargidir samaysay dhaxlaan, dhiig Habargidir ay kursi ku helaan, cadow kasta waa ii soo raacaan. Walaalayaal, waa idinka sheekeynayaa in badanaad been nooga sheekayseen. 60-kii yaa shiribteen Abgaalow, waad nacayseen Habargidir, habaarana xaggee habrooshinka wataan. Faarax Gololey waa nacaayi jiray tobanka minay macaantay Habargidir alaqi lahay, minay suuq madow ow jiro cirkay laga heli lahaa Habargidir. Ammaanaad nooga dhigteen gaf iyo caay iyo dhaamad, inuuna ammaanaad nooga dhigteen beenay ahayd. Idimaanaan quurin tobanka haddii macaanta Abgaala cuna. Haddaanse idiin sheegaynaa saan oo hadita inaan idinla hadalno. 60 sanaad dulmiganaga isku macnaha isku korinayseen. Cali Wajiis wuxuu yidhi ilmahaygaan baraayay, waxaan public uguma talagelin. Cali Jeelle wuxuu yidhi warkaan looguma talagelin BBC. Ilma adeerayaalow, Cali Wajiis ilmihiisamu wuxuu baraayay cadaawadda Habargidir. Cali Wajiis ilmihiisamu wuxuu baraayey in Habargidir ay yihiin dad xunxuna oo haddii ilay koro cadowga Abgaala. Walaalayaal, saad noo aragteena idin arkaynaa, ishaad nagu aragteena idinku arkaynaa, afkaad nagu maagteenaan rabaa inaan bilaabo aniga keligay. Habargidir waa waxaan rajaynayaa 6 bilood inaan ku baro 60 sano waxaad ilmihiina barteen. Hal xaboo beena idinka sheegi maayo, inaad calooltihiinaan sheegayaa.